Waa la soo shirin doonaa maalinta qiyaame dadka iyagoo kabala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo qaaqaawan baa la soo shirin doonaa. Yaa rasuula Allaahi, annisaa'u waarijaalu jamiica. Rasuulka Ilaahayow, ma raggiiyo dumarkiioo isku dhan ayaa qoortaa la ysugu keenayaa bannaankaa oo aan marya xidhnaynoo kaba xidhnaynoo aan gudnayn? Caaisha arrintaasi way yaabtay markay sidaa rasuulka u weydiisay. Yanduru bacduhum bacdan, barhkood barhka kale u daawanayo, arkayo, eegayo. Caaisha dee inay su-aashaasi keento khalad maaha, waa sax. Waayo iminkaynu joognaa innagu waxaynu haynaa dadkiioo marya xidhan oo loo kala taag la'yahay. Soo maydin arag? Iyadoo marya la xidhan yahay baa dadkii loo kala taag la'yahay, oo intaa xaaraantu iyo garacyadu ay dhalanayaan, oo intaa la isku maran yahay, oo la isla fadhiyaa. Habeenkii markaad carrowdo aqalkaaga ku socoto, masaska iyo musaska iyo bahalagalaynka la iskula jeela wada fadhiya, gawaarida la isla baktiisanayaa oo ayada lala taagan yahay. Dadkiioo marya xidhan baa loo kala taaglayo, kuwaasoo inta mudh laga dhigo dibadda la isugu saaray. Xaalkusoo ma adkaan karayo. Caaisha radi Allahu tacala canha rasuulku waa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi rasulku sal alay slam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdin. Arrinku waa ka culus yahay, Caaishoy, dadku maalintaa barhkood barhka kale inuu eego. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal xisaaba ama eega, bal qiimeeya wixii Ilaahay abuuray bani aadam ahaayoo bannaan laysugu keenay oo wada qaaqaawan, oo nin qof dumara eegaya aanu ku jirin iyo qof dumaroo nin eegaysa aanay ku jirin. Haddana so arrintu ma cusla. Marka arrintu waa arrin culus, oo waxaa loo leeyahay mawduuca looga dhigay war maalintaa aynu inagoo dhan gebi ahaan u diyaar garowno. Oo waxaa loo leeyahay waa arrin aada u culus.
Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.